Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxa Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile.
Yaa ka duubay?
Aniga ma duubin, arka markii meesha lasoo bandhiga, laakiin ma duubin, mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaa sheegugaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camero, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeeddaduse maxay ahayd aad ugu xidhay? Haddaad ku xidhay.
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeedii baa waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiil iyo gabar. Sododayna way ku sakaraadayso, dabcan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaagada mataanta ahayd oo hindiyan weysay, cabasho diyan weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey, anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay baa waxaan is iri, fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadhaa oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneed. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan idhi, kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baan ku yidhi, intaana waxba u geysanin walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhi way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ay la joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga CC camera guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya ee la yidhaahdo Faa'iso, ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yidhi, Faa-isaan ku dhahayaa baan iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabarh ii shaqeynaysa, Oroma ahayd bay ahayd.
Meeda hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layidhi, ay tagtay, maaqaa meelay aaday. Subaxii Jimcaha.
Yaa kuu keenay?
Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saas oo kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogtay yaa mas-uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto. Hadii wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa waa arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, ujeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la iigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirtay.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jidha adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay. Maalinkii dhaweyd baa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan iyadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay sooma?
Galoofis box baa aniga ii yaalla, box galoofis aha guriga ii dhex yaalla, maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jidhay oon carruurtaada ahayn ma jidhaa?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay iyo midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bis baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ani taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, waddana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamiliga iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadayda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga? Albaabka hore.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore aduu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku balaqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa ma oo uga taxadaraysa. Markaas waxay tiri, haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alla walaa ciyaalkaa nafta ii keenay, saasaa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeeshay, guriga reerkaan geeyey, wuu soo arkay, sidii buu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Waa mahadsantahay.
Kalaa gadaa.
Maxaa ku gadaa?
Qalabka dhismaha ee yaryarka ah.
Ha?
Waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa: fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, rinjiyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo iyo shamiitada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas.
Guriga xaafadaada intee qof baa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo, waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo kariyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 ka gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helnay oo iyadoo weliba ay soo qaaday oo Zuhayb carruurta u bixisay, haddana saddex iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reer ku degan ayaa iska leh? Yaase mas-uulka ah?
Reerke?
Guriga aad deganayd kire miya mise waa guriga?
Maya, waa kiro wey, kiro wey.
Kire ahaan baa u deganayd?
Kira ahaan wey.
Yaa mas-uulka ah soo kireeyey?
Yaa soo kareeyeyba? Anaa soo kareeyey guriga.
Yaa iskale guriga?
Huuriise Shoobane nin la yidhaahdo.
Intee deganaydeen?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baa anaa degay. 16-kaas sana baan keligay baa degay gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda ah guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallahi taariikhdii ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan u malaynaya inay la joogto.
Intay bilood awal hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolayd, taasaa soo korisay ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay, adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codka hadda la daarayay oo aan dhegeysanayno.
Ma xasuusta codka dalaara.
Cod hadda la daaray, xafiiska xeer ilaalintu uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlayo, cod u diray.
Ha, codkii walaalkii aan la hadlaayay. Ha, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, markii gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon ka soo noqday, markaas weeye codka markaan duubay. Burhaan u sheegaya aan leeyahay, walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeerba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u iri waxa weeye.
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahayd oo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay. Qolka fadhigay fadhiyeen, anigu gurigan gudaha u galay, markii iska soo bixi baan damcaa, shaqaan ka imid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay oo shaabuugga wadata oo gabadha oo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay gabadh, saabiriinna bax baan ku yidhi, banaanka u bax baan ku yidhi.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahayd oo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay. Anugu cishaan ka imid markaas, 2 saac ee bar ilaa iyo 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaaba ku garaacahayay, anaaba ridda garaacahayay, markaasaa darisku soo baxeen. Marka darisku banaanka taagan baa askartu noo timid iyo gabadhiyo markaas soo baxday.
Maxaa askarta maxaad ugu celisay marka haddii meesha tacaddi ka jiray?
Kama celin askarta. Horta askartu ninkii u horreeyey oo soo galay markaan markhaatiga ka furhayay keliya tuuto ka qabay, labada kale laba nin oo tuuto qabtay ma ahayn. Marka anigu waa shekeeyo, waxaan idhi hadday askar yihiin maxay gedigood tuuto u lahaan waayeen? Waana la soo wacay bay yidhahdeen, dariskaana soo wacay, yaa idin soo wacay? Darisku halkaan uu jooga, yaa idin soo wacay? Sidaas darteed aan ku yidhi haddaa askar tihiin gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi, haddaynaa wadan waraaq maxkamadeed, warrant haddaynaa wadan, gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi. Shakiga kaasaa i geliyey.
Haddii tacaddi jiro aada wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday booliiska oo u wargelin weyday in halkaa tacaddi uu ka jiro oo gabadha lagu xadgudbo?
Tacaddi weyn, guddoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabar yaroo hadda shaabuug dhaca lagu siinayo, aniga tacaddi weyn uma qaadan. Waxaa jirkeeda ku yaallayna weligay ma arag, maalinta dowlad baa iigu horreysay oo Ilaahay baa iga tagay. Anigu carruur hooyo carruurtii edbinaysa markaan soo galo ma taqaannaa waa iska dhaafi jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray, wax caadiya normal Ilaahay moogta. Laakiin waxaa jirkeeda ku yaallay anigu weligay ma arag, tacaddi loo geysanayo weyna weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen waxaa la yidhaahdo adiga iyo eedaysane Hodan, gabadhana guriga adigu inaad keentay.
Ha. Ha.
Maxaa uga kaxayn weyday marka?
Waxaan uga kaxayn waayay arrimaha waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo isoo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay, halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galaba arrintaasaan ku jiray. Waxaan arrintaas markay kuu dhammaato aad gabadha meesha ka kaxaysid, maadaama adigu meeshaa ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaaratay ilaa iyo haddeerna taagan.
Baasaboorkan adigu ma leedahay?
Ha, anigaa leh.
Waxaad sheegtay 65 sano inaad jidid, 75 sano.
Waa saas.
Halkana waxaa ku qoran inaad dhalatay 1958-dii, yacni 67 sano inaad jidid.
Waxay ku dhacday arrintaasaan idiin sheegaya. Dokumentigaas waxaan samaystay hooyaday Allah u naxariistay oo 80 sano jirtay markaan damcay xajka inaan geeyo. Markaan u tagnay qolaha diyaaradaha, weliba labada nin oo ka shaqaynaysa haddana magacyadooda aan idiin sheegi karo, Xaaji iyo ninka la oran jiray muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubbo ka shaqayn jiray. Yaan u tagnay, waxaan ku nidhi war hooyaan rabaa xajka inaan geeyo sanadkan, tigidhada noo jara. Waxaa la yidhi horta Cabdicasiis waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay, Oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan, ka weyn, inaysan cidna xajka geen karin. Hooyadana 80 baa jirtaa, waa ujeedaa baasaboorkeeda. Adiguna waxaa jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn karin. 65 wixii jira ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku bedeshay, daada ku bedelay.
Goormaa hooyo kaxaysay marka?
2014, 2015 xajka ah.
Sharciga goormaa la soo saaray inaa dadka intaa leeg iyagu inay u baahan yihiin cid mas-uul ka noqoto?
Yah.
Sharciga goormaa la soo saaray?
Marka airlineka u tagnay noo sheegay, anigu kama maanaa warqabin.
Xilli goormu ahaa aada u tagteen?
2014 xajka ah, 2015, 2014, 2015.
Xilligaa intee jidheen?
Xilligaas?
Haa.
Daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
65.
Aan la ogaan labaad wuxuu moodaa qareenku anagu kiiska loo fadhiyaa waa kiis ciqaab ah, ma ahayn kiis madani iyo axwaal shakhsiye ku saabsan. Islaan iyo nin isfuray iyo wixii bakhaanti u ahaa markay isfurayeen, annagu meeshaan maba aanan imaanba, kumana aanan eedayn. Ayaga hadday isfureen, ayagii baaba sheegaya inay isfureen oo wax caddayn oo kale oo marag oo dee maxkamadda la hor keeno ma garanayno baahi loo qabay. Annaguna furiinkoodu maba aanan ka hadalba, ama hays fureen ama hays qabeen. Wayna caddahay inuu saddexdii bisha furay, annaguna dood kamaba qabno inuu furay. Ee waxaanu haysana waxaa weeye mas-uuliyaddii saarnayd. Qareenku wuxuu kusoo celceliyey annafaqa waalricaaya. Annagu nafaqo kumaba haysanaba
Dhaqdhaqaaqaa la joojiyo.
Oo gabadha tani ma biili jiray iyo ma cuni jirtay iyo waxa anagu kuma haysano. Waxaanu ku eedeynay waa ricaayadii oo uu dayacay, oo uu ogaa markii la jir dirayo, oo uu ogaa isagoo gurigiisa ay joogto, ay tahay gabar agoon ah, ay tahay gabar rajo ah, ay tahay gabar aan garab haysan, gurigiisa joogta, awoowe uu u yahay, waalidnimo ay u keentay in uu raalli ka noqdo in lagu tacdiyo, taasoo caddaymaheeda aan la wadaagnay oo ugu horreeyey muuqaalkii labaduba qiraalka ku yihiin inay isku direen oo gabadha lagu ciqaabayay shaqada guriga. Maysan mudnayn Saabiriin muuqaalkii aan maxkamadda la wadaagnay oo ciqaab ahaa oo shaqo ahaa inay marto, uu ugana raalli noqdo sayga eedaysanada koowaad. Wuu ku aqbalay, maxkamadda wuu ka sheegay in loo diray, uu arkay, balse wax falcelina uusan ka samaynin. Qareenka labaadna intaas baan uga baxayaa. Intaa kadibna maxkamaddu hadday ii ogolaato waxaan la wadaagayaa caddeymo 117 oo isugu jira marag iyo marag muujin intaba.
Ku soco.
Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, gurigaa idiin muuqdaa waa gurigii labada eedeysane ee ay ku dhimatay marxuumad Saabiriin, taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha, tacadiyada faraha badanna loogu geystay. Qabanka soo codmanayso soo celiyo. Mudane gudoomiye garsoore, xaggaa waxaa ka muuqata xero. Xeradaasi ma garanayno dee, arig wax intaa la lama geliyo, digaagna reer kuma dhaqan jirin. Waxay ugu talagaleen anagu ma garanayno ay marka hore u samaysteen, balse
Waxaa la tegay jika meeshaas. Meeshaan, gudoomiye, garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juuni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah. Dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada isaga guraan markay dhuxusha ka dhamaystaan. Jawaanka waxaa ku jiray qashin aada u fara badan oo nooc walba isugu jira. Markii la rogay oo qashinkii ku jiray laga qubayna, waxaa loogu tegay caddaymo exhibit ah. Waa ujeedaa maxkamaddu. Waa meesha haddeer aan sheegaynay qabka ma lahaa jikada xunta muxua xerada yarta ahaa. Waxaasi waa go' qoyan, kaasna waa diric dhulka yaala. Okay, dirac dhanka muuqaal, diracaas baan rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo ah horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diraca waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kana, waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jira madowga ah oo cagaar ah. Sida maxkamaddu si fiican indheeda ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaa. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Hore baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii haddeer aan juuniga laga soo saaray isagoo toosana. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno. Mudane gudoomiye, garsoore, waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana, tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye. Alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba jiq bay ahaayeen. Xerada yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina Waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirto cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa maxkamaddu iyada weydiintood kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furnaa, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana de wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii sulka ka muuqday. Waxyaa nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii sulka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas. Igada kaamirada dambe. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyagana codod. Wuxuu ku sheegayaa in uu laba jeer ka qabtay iyadoo dilaysa oo hore, haddana ay soo wacday una sheegtay inay gabadhii dhimatay. Intaa ma rabno inaan sharaxno, dabcan waxyaabaha maxkamadda iyadu iyo goobjoogayaasha waa maqlayaan. Horena wuxuu sheegay in uusan marna arag isagoo iyadoo dilaysa, balse uu muuqaalkaana uu soo diray. Marka taasi waxay tusinaysaa halkii aan lahayn annagu wuu ogaa tacaddigii gabadha ka socda, raallina buu ka ahaa. Saddexdii bishay kala tageen. Dee hooyo ilmaheeda iyadaa xaq u leh. Haddii cidi ka qaadana dee sifo sharci iyo maxkamad iyo process kale u baahan tahaa, laakiin waxa weeye gabadh isagu guriga keenay, awoog uu ahaa, uu ogaa inay rajo tahay, agoon tahay, ehelnimo usoo raacday isaga, inuu into isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto ka tago gurigii kalifto, waad dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da-daasa inuu ka tago gurigiisii. Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba. Dabcan taas waa intaa.
Laakiin Hodan gacanteeda inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sidaa ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, nin weyn oo wax garanahaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalkaa ilmaha saqiirkaa aad ku dayso ma ahayn.
Inaad waxay ahayd inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti uu ii soo diray inaad u didhaa iyada haddaadan hayn karin, lama hayn karidoo meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meel aad geysa ma aada weydeen, laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullaha asalaam, ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo. Nafaa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala aqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan la dhayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see caruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofta tanu mentally xataa inaysan state.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa codkiisa labaad ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale oon ku mashquulsanaa. Mideeda kale walaale, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa Hodan dadku dhanna waa ogyihiin, waa u sheegay.
Intaasna waa codadkay isku jawaabeen, isaguna leeyahay mas-uuliyadda waan qaaday. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, eedeysanaha iyo qareenku labadaba waxay sheegeen da-da inuu jiro 75. Ma jiro 75. Qofka meesha badanaa laga fiiriyo ee da-diisa saxda ah waa dukumentiyada uu isagu leeyahay. Halakani waa basaboor Soomaali, waxaa iska le eedeysanaha labaad. Da-diisa xilligu dhashay baa ku qoran. Maxkamadda waa la wadaagina, waana siinayna. Eedeysanaha labaad. Khaaliq u yeer.
خالق، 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 soo gal. Soo soco, soo soco.
Cabdikhaaliq saan hore u sheegnay wuxuu ka tirsan yahay saldhigga Siinay. Wuxuu caddaynayaa in habeen uu ribood xaafadda ka helay, laga soo wacay, loo sheegay in tacaddi meeshan ka socdo, kadibna uu gurigii tegey oo uu ka hor istaagay eedeysanuhu. Marka waxaan rabnaa inay maxkamaddu ay sidaa u fahanto wuxuu markhaantiga ka yahay.
32. Saldhigga Sinai.
Waxa weeye guriga markii aad tagtay, xogtii aad heshay waxay ahayd, soo ma ahan tacadiga waxaa geysta Hodan oo guriga deganayd? Ha amaya? Aan kugu celiyo: xaaska guriga degan, xaaska guriga aad degan, guriga aad tagtay xaaska degan baa tacadiga geysata aad heshay, soo ma aha? Ha waay. Markii akhbaartu ku soo gaartay ee aad heshay in halkaasu tacadi ka jiro, xogta aada heshay waxay ku koobneed, soo ma ahan, xaaska guriga degan oo cid kale laguma sheegin, soo maaha? Ha amay? Sharaxaad kaama rabo. Ha amay, Cabdikhaaliq? Waa haa. Xogta waxay ku ekeed Hodan. Mar labaad su-aasha kalean ku weydiinahay waxaa weeye, Cabdikhaaliq Maxamed Cali.
Xogta marka aada heshay, maadaama aad tiri saldhigga Siinay baa ka tirsanahay, dabcan saldhigga Siinaay adi miyaa xukuma?
May.
Waa maya. Waa garta. Xogtii noocaas ahayd ma la wadaagtay taliyihii saldhigga xukumay? May ama haa?
Ma markaas mise kadib?
Xogta markii aada heshay ee guriga aad tagtay, isla markiiba sida shaqada booliska laga rabo, isla markiiba ma la wadaagtay taliyahaaga, mase amar la-aan baa kaga baxday saldhigga ku aaday xaafadda? Haa ama may? Waa la wadaagay ama lama wadaagin? May, haa.
Waa la wadaagay.
Waa la wadaagtay. Ma taliyahagaa kugu amray inaad guriga aadid adigoon wadanin wax warqada oo guriga ku gasho maxkamadda ku siisay? Ha amay?
Guriga aanu ma gelin.
Aaditaankan ka hadlayaaba.
Aaditaanka.
Ha.
Haa.
Amarka taliyaha ku aaday?
Haa.
Waay. Waxaa noo sheegtaa lambarkii ku soo wacay, maxkamadda la wadaag si hoose oon miidiyaha ku jira, mudan guddoomiye. Hadduu qof ku soo waca jira way xogta ku siiyey, maadaama lambar bareefada qof leeyahay laga yaabo, si hoose noola wadaag annaga iyo maxkamaddaba, mudan guddoomiye. Okay, waa mahadsan tahay maxkamaddu. Guriga aad tagtay xaggee buu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa guriga duqa uu yahay Sanaag.
Guri duqa ma naqaana annagu. Xaafadda ku yaallo, laanta ku yaallo, aagga ku yaallo noo sheeg.